بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى casharka website-ku ku diyaarsan yahay magacyada luqadda Carabiga ah baan ka hadli doonaa insha Allah. Ismi waa magac, ismuka magacaa waa iyada la dhaho. Ism waa magac, marka mufradna waa hal qof. Ism almufrad waa mufrad, waa hal qof, macnaa hal baa laga wadaa. Ism almufrad waa hal magac oo kutusaya hal shay, lab iyo dhadig labadaba ah. Ismulmufrad marka waxaa ka farcama magaca labalabada ah iyo magaca tirada badan oo kooxda ah, jamac baa la yidhaahdaa. Labadana maxaa la dhahaa? Mutanna ayaa la yidhaahdaa. Marka mufradku, ismulmufrad waa hal qof weeye, mutannaana waa laba qof weeye, jamacna waa saddex qof weeye, waxa weye laba qof wixii ka badan weeye, saddex, afar, shan, lix. Marka saddexdaas bay magacyadu u qaybsamaan: halka qof, labada qof iyo laba qof wixii ka badan. Marka ismul mufradku rag iyo dumar labadaba waa noqon karaa, lab iyo dhadig, lab iyo dhadig labadaba waa noqon karaa. Mutanuhuna lab iyo dhadig labadaba waa noqon karaa. Jamacu laakiin labu u qaybsamaa. Labadan kan mufradku gabar iyo wiilba waa noqon karaa, lab iyo dhadigba. Kanna mutanuhuna lab iyo dhadig waa noqon karaa. Laakiin jamacu saddex buu u qaybsamaya, laakiin laba ka mid ah ayaan baranaynaa insha Allahu tacaala. Labadaas markaad baratid, ka saddexaad waa fahmaysaa. Marka ismul mufradku waa wax ku tusaya hal qof ama hal gabar ama hal nin. Mudakar waa kaas ninka weeye. Ismulmufrad mudakar, ismulmufrad mu'anath, mu'anathna waa gabadha weeye. Sawiradan waxaa kan la yidhahdo, sawirada ma ogolin, laakiin sawiradan ma lahan wax maaragtay, waa cartoon oo kale weeye. Marka haadaa taalibu, kanu waa waxa weeye aalib, waa ismulmufrad, kanu waa arday. Haadihi aalibatu, tanna waa gabar weeye. Ismulmufradka marka waa baratay, laakiin ismulmufradka maxaa ka farcamaya? Mutanna iyo jamac baa ka farcamaya. Marka mutanne waa laba magac ama dhadig ama maaragtay lab ku raba ha ahaado. Asalkiisu markuu mufradka ahaa daalibu buu ahaa. Gadaal waxaa laga raacinayaa alif iyo nuun, ha alif iyo nuun ama alif iyo ya. Marka macnaha la godayay iyo marka la kordhigayo gadaal baad ka baran doontaa, laakiin maxaad hadda xifdinaysaa? Ismulmufrad mutanaha alif iyo nuun baa la raaciyaa ama alif iyo ya. Halkaanaad ka fahmi doontaa marka insha Allah. Ismulmufradki muxuu ahaa markii hore? Caalimu ama daalibu. Waxaad ku daraysaa alifta iyo nuunta. Marka mutanaha labada qof laga hadlaya, caalimaani, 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 soo ma artid? Oye, gabar hadday tahayna maxaad leedahay? Alifka iyo nuunkaasaad ku daraysaa, caalimataani, caalimayni, mayni, soo ma artid? Caalimayni, halkaan ya iyo nuun. Saabir buu ahaa, maxaan ku daray? Alif iyo nuun, saabiraani, saabiraani, saabirayni. Shaakir buu ahaa, shaakiraani. Hadday gabar tahayna shaakirataani. Maaragtay, laba qof hadday tahay. Marka labada gabdhood halkaas si fiican u fahan. Imra'a taabaa u dambaysa. Marka gabar marka laba laga dhigayo, ta'daan xiran maxay isu bedelaysaa? Ta furan bay isu bedelaysaa. Imra'a, soo ma aragtid ta'da inay xiran tahay? Maxay isu bedeshay? Imra'ataani, imra'ataani. Ta'dii ta ta'niis baa la yidhaahdaa. Imra'atayni, imra'atayni. Marka ismulmufradka maxaad leedahay? Ismulmufradka waxa kan la yidhaahda mutanaha, mutanuhu gadaal maxaa laga raacayaa? Alif iyo nuun. Nuuntaas kulligood waa u dambaysaa. Nuuntan maxay tahay? Markii hore caalimun bay ahayd, soo maa? Tanwiin baa u dambeysay. Tanwiintii baa meeshaan ka baxday, booskii tanwiintaas nuun baa joogta. Marka magac kasta nuunta waad ka arkaysaa, iska tuur nuuntaa. Marka ismul mufradka ah maxaa la raaciyaa? Alif.
Ama ya, labadaa mid baa gadaal ka raacaysa. Alifkaas iyo ya-da gadaal baan ka baran doonaa, waa kuwa lagu rafciyo ama lagu reebo ama maaragtay lagu kordhiyo, ama waad gadaal baad ka baran doontaa. Marka alif iyo ya waad garatay, soo maa? Waayahay. Jamac u imow. Jamac mudakar waa rag badan ama maaragtay lab tiro badan weeye. Saalim waa nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Inuu horey ka jabo ama dhexda iska bedelo ama horey iska bedelo, sidiisii baa lagu soo qaadaya. Muxuu ahaa? Caalimun buu ahaa, soo maaha? Waaw iyo nuun baad ku daraysa, maxaad leedahay? Caalimuuna. Muxamed buu ahaa, muxamaduuna ama muxamadiina, soo maaragtid? Mu'miniina, mu'miniina, wahaakada halmujara. Mutasaabiqun, mutasaabiquuna, mutasaabiqiina. Saadiqun buu ahaa, saadiquuna, saadiqiina. Nuuntay waa la socotaa, nuuntan waa booskii tanwiintaan nidhi, laakiin maxaa haddii rabbi ku ilmahayo ragga badan wow, wow. Ragga badan maxaa gadaal looga darayaa? Wow markuu mufradka ahaa ama ya. Marka wow iyo maaragtay ya wey. Kii hore maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen labadii? Maxay ahaayeen? Alif bay ahaayeen iyo ya. Labadii hore alif iyo ya, kuwaana waaw iyo ya, ayadaasaa ka dhexaysa. Mu'anath asaalim asagu ma dhib badna, waxa kan la yidhaahdo waa isla meeshii. Mucallima, mucallimatu, mucallimaatu, mucallimaatu, soo maartid? Mucallimaatu waa gabdhihii badnaa. Mucallimaatu waa gabdhihii badnaa. Marka gabdhaha badan daalibaatu, soo maartid? Daalibaatu, daalibaatu. Gabdhaha badan gadaal maxaa ka raaca? Alif iyo ta. Gabdhaha badan gadaal maxaa ka raaca? Alif iyo ta. Waaba saddexdaasba mid maxaa raacay? Musanaha maxaa raacay? Alif iyo nuun ama alif ama haddii rabbi ku ilmahaya ya iyo nuun. Haye, mudakarka waaw maxaa raacay? Mudakar asaalim maxaa raacay? Waaw iyo nuun ama ya iyo nuun. Jamca mu'anath saalimkana maxaa raacay? Alif iyo ta, alif iyo ta. Mukhlisataa, mukhlisaatu, soo maartid? Mukhlisaatu, mukhlisatu bay ahayd mukhlisaatu. Tayibatu bay ahayd tayibaatu. Faatimatu bay ahayd faatimaatu. Mu'minatu bay ahayd mu'minaatu. Xaafidatu, xaafidaatu. Waad garatay intaas, soo maaha? Haye, aruurin. Jamca mudakarka saalimka waa laba laba qof, waxaa gadaal ka raacaya alif iyo nuun ama ya iyo nuun, soo maaragtid? Halkaa qoro. Jamac wuxuu ku yidhi kow mutanaha waa labada magac, maxaa raacaya? Alif iyo nuun ama ya iyo nuun. Jamac mudakarka saalimka maxaa raacaya? Waaw iyo nuun ama ya iyo nuun. Jamac mu'anas saalimka maxaa raacaya? Alif iyo ta keliya. Mutana alif iyo ta ama ya iyo nuun. Mudakar ya, waaw iyo nuun ama ya iyo nuun. Waa yahay. Mutanahana maxaa raacaya? Halkaas insha Allahu tacala qoraalka waa saxaya. Maxaan ka tegey? Jamcu mu'anas asaalim baan ka tegey. Maxaa gadaal ka raacaya? Gabdhaha tirada badan alif iyo ta keliya. Gadaal maxaa gabdhaha ka raacaya? Alif iyo ta keliya baa gadaal ka raacaya. Waa yahay. Haddaba magacyadan soos aan ka wada shaqayno. Maxay yihiin magacyadan? Almu'minuuna waa maxay? Waa rag badan. Maxaan ku gartay? Wowgaas gadaal ka raacay. Mu'minaatu waa maxay? Waa gabdho badan. Maxaan ku gartay? Alif iyo ta baa raacay. Mujtahiduuna waa maxay? Soo maaragtid? Waaw iyo nuun. Caalimuuna waa maxay? Waa rag badan, jamca mudakar saalim. Caabiduuna waa maxay? Waa rag tiro badan. Maxaan ku gartay? Waa waawga iyo nuunta. Qaanitaat waa maxay? Waa gabdho badan. Maxaan ku garatay? Alifka iyo ta'da. Taa'ibaatun waa maxay? Taa'ibaat waa gabdho badan, alif iyo ta. Caabidaat waa la mid. Waathiquuna waa rag badan. Muslimaatu waa gabdho badan. Mu'minaatu waa gabdho badan. Saabiraatu waa gabdho badan. Soo ma aragtid?
Saabiraatu, muslimaatu. Ayay bal ka soo shaqee magacyadan hoose. Waxaad haddii ka soo saarta, waxaad waa laba keli ah, waa rag tiro badan iyo gabdho tiro badan. Soo kala saar. Markaad soo kala saartid, hoos waxaad kusoo qortaa faahfaahinta, kusoo qor halkaa, kusoo qor commentiga. Halkan waxaad gelinaysaa magacaaga. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maryam baa la yidhaahdaa. Magaca Paltalk-gaad ku wadatid baad ku qoraysaa. Maryam Cali baa la yidhaahdaa. Halkaana emailkaaga geli. Waxaa kan la yidhaahdo, halkaana maxaad gelaysaa? Halkaana maxaad gelinaysaa? Websitekaa gelinaysaa. Maxaad leedahay www.somaliislamic.net baad gelinaysaa halkan. Halkaana waxaad gelinaysaa lambarka kuu soo baxaya, security codeka halkaas geli, 48325.